Awal aakhire waxaan tegayay anigoo bilaa ictiraafa, laakiin haddaa iminka dhinto anigoo Somaliland ka yimid baa la aasaya.
Ninkay dhibaysa cidlada ka dhumaa midnimo dhibatuu ku sii dhegaye dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Kaas waxaan u soo joogay xaaladoo adag oo la leeyahay ma jirtaan ayaynu mabda'eena adkaysanay.
Caasimaddeenna Hargeysa iyo inta joogta Gabiiley, mudanow madaxweyne, calankay ruxayeeno maannu seexan xalay ee hambalyaannu ku leenahay.
Halkani waa bartamaha khayryada magaalada Hargeysa. Dad aad u tiro badan baa isugu soo baxay. Waxay u dabaaldegayaan aqoonsiga Somaliland ay heshay. Waxaan doonaa dareenkooda inaan wax ka weydiinno. Walaal, soo dhowow. Maanta waxaad joogtaa Somaliland oo la aqoonsaday oo waddankii ugu horreeya ku dhawaaqay. Maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay iga dhigan tahay maanta horta waan salaamaya dhammaan Bulsha TV iyo saxaafadda oo dhan. Maanta oo kale de waa maalin weyn, dhammaan Somaliland bay ku weyn tahay. Aad baan u faraxsan tahay, ilaa xalay maanaa seexan. Waxaan tahniyad u dirayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay 1960-kii bay naga yara tallowdee, maanta mar labaad inay naga tallaabinahay. Dhammaan Somaliland oo hala adkeeyaan leeyahay. Waxaan Soomaaliya qadaadweynta waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay dee adeer naga seexdaan leenahay. Somaliland way dhaqaaqday. Madaxweyne Netanyahu waa ugu horreeyey madaxweynihii Somaliland ictiraafo noqday. Waxaan ku hambalyaynayaa geesinimada. Waxaannu nahay laba dal oo jaara, laba dal oo xidhiidh ganacsi ka dhexeeyo, xidhiidh wanaagsan ka dhexeeyo. Madaxweynayaasha kale ee ugu horreeya Trump iyo waddamada kale, Ingiriiska iyo Imaaraadka, oo iyagana waxaan leeyahay sida Netanyahu ku dhiirada. Abiy Axmed oo isna odhan jira waan idin ictiraafayaa, dee Abiy oo adna naga daa ciyaarto, waddanka Afrika ugu horreeya ku dhawaaqa noqotee oo ilaa caawaanu ku sugaynaa. Dee Soolo waxaan leeyahay waa taa dhaqaaqda, iska kaalaya waa ya aan ka tegina, ma garanaysaa? Waxaan ku soo gabagabeynayaa, anugu waxaan ahaa ciyaalkii Hargeysa ku dhashay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baan khayriyadan maanta aan taaganahay ayaan xasuustaa May 1999-kii waxa uu ka yidhi Somaliland 100 sanno oo dambe haddii la ictiraafi waayo Somaliland way jiraysaa. Markaa wakhtigaa waxaa jirtay xilli waddamadu ay dabadii noo soo horjeediyeen, laakiin maanta waxaan arkayaa ictiraafkii Somaliland anigoo taagan. Markaa shucuurtaydu aad bay u kacsan tahay. Waxaan leeyahay ninkay dhibaysa cidlada ka dhumaa midnimo dhibatuu ku sii dhegaye dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Baad maanta joogtaay oo aqoonsi heshay, maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay iga dhigan tahay horta haddaynu dib u noqonno 26-kii Juun 1960-kii baynu helnay xornimadii aynu la kalgacalkii Soomaaliya aynu u qabnay, aynu la lunnay, tii baa la soo helay. Marka waxaan u arkaa shacab 34 sannadood bay nagu qaadatay. Dalka taariikh baa isturjumaysa. Dalkoo la xoreyn laayahay ayaa Cabdiraxmaan loo dhibay, wuu xoroobay. Dalkoo aqoonsigii loo laayayna Cabdiraxmaan baa loo dhibay, dalkii waa la aqoonsaday. Marka waxaan leeyahay war halkii in Cigaalo lahaa shaydaanna ha noqotee, cid kasta wax nala qabsanaysa, cid kasta wax nala qabsanaysa waynu la qabsanaynaa. Marka waxa weeyaan guul iyo gobonnimaan u arkaa.
Maxaad u soo joogtay 34-kaa sane Somaliland?
34-kaa sannadood waxaan u soo joogay xaaladoo adag oo la leeyahay ma jirtaan ayaynu mabda'eena adkaysanay. Maanta albaabkii baa laynaga furay. Maxaad u malay ninkii duulay? Marka waxaan leeyahay cuddoon way tagtay, ilow ilow.
Dadkana shuushadaynayaa le Yuhuudi waxbay la maxaad leedahay?
Waxa weeyaan in dhawaale dagaaladu way nagu badnaayeen. Maanta qura maaha, waxaa la ogaa ictiraafku inuu soo muuqdo. Tallaabo kastoo aad qaaddo cadowgaaguna wuxuu kordhinayaa tallaabada labaad. Laakiinse maanta waxa weeyaan aqalkii nabadda baynu gallay. Israa'iil baana aqoonsatay. Nimankan Masar iyo Turkiga hadlaya may Xamaas wax u qabtaan iyo Falastiin kama daba hadli karaan. Lambar culus baynu meesha dhignay, kanina degan, kanina ii dooran. Marka waxa weeyaan lambarkan meesha aynu dhignay waa Israa'iil, cidi kama daba hadasho. May Falastiin u hadlaan, may Xamaas u hadlaan? Way socdeen, way socotay, way socotay. Marka waxaan leeyahay markii hore waxa marbaaba waxa laynagu xamid reer Banu Israa'iil waa walaalaheen, waxbaynu la qabsanaynaa. Cid kasta waxayna la qabtaa, waxbaynu la qabsanaynaa. Waxaan leenahay koonfurta Soomaaliya, war dalkii labaad maad noqon intaad Soomaali waxaanu leenahay, Soomaali waxaanu leenahay, war caloolxumad ma fiicna, caloolxumo yarnaan idin qaadine, way socotaye, war dhinac ka soco, dalkii labaad noqon. Dadka kale tareenka ka cabs wala ciidahayana, tareenkii Somaliland wuu dhaqaaqay, ninna loo joojin maayo. Ama soo raac ama ha raacin, ama gudaha joog ama dibadda joog, tareenkii Somaliland wuu raacay. Maanta duceeyo habartoona uma baahna. Annagoo aan waxba ahayn baanu mabda ayaga adkaysanno. Maanta diyaaraddii Somaliland way duusay, hawaday gashay. Waxa weeyaan nabad, bye bye bye.
Maxaad aqoonsiga Somaliland ka leedahay?
Horta maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Ilaa kabala'aan baan xaafadii kaga soo cararay, ma garatay? Marka markii laigu aqoonsaday yaa.
Mid la koobi kara maaha.
Waa mid Jamhuuriyadda Somaliland ka wada dhaxaysa, keligay maaha. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u hambalyaynaa, madaxweyne hambalyaan leenahay. Marka waxaan calankaa hawada galayna hadheeyey maanta hoobaanta noo dhalay ninka haybsanayo horaan nugu daashaa halmaami weliga. Halgankii loo soo maray maxaa hooyo oydo wiilka ku yahaana sida aabbihiiba oydo hadka beri hore maxaa haliyey huray naftooda hanka wahaajita Somaliland. Haddaanu helay halgamayaasha hawada geliya calanka hana qaadayo hiigsiga waa mid oo ha socoto ha u saraysa qayrkeed. Waxay muddo badan haybinaysay maantay haysaayo beesha caalamka hoos soo eegto ixtiraaf sugan hadiyad uga dhigtay waddannada hareeruhu hambaliga kuleeyi hormuudka Afrika lagu ahmiyaya hore u soco.
Walaal, anu maanta dareenkayga maba soo koobi karayo, waa midda koowaad ayaan leenahay. Marka maanta dee Xamar waan ka cilbeelay, yacni mar dambe ku odhanaya gobol baa tahay ma jirayso wakade.
Maxaad leedahay markaa waddamada kalena waxaad leedahay ku dayda?
Waddamada kalena waxaan leeyahay nagu dayda walaal, saan diinta Islaamka u haysano.
Waxay iga dhigantahay wallahi waxaan la soo koobi karin, aad baan faraxsanahay, shucuurtayda lama soo koobi karo. Waxaan ku yidhi wallahi ilaa xalad hore waxaan ku yidhi hamigii u kaxsanaa, dee lama soo koobi karo, baan ku lama soo koobi karo. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Madaxweynaha maxaad leedahay?
Madaxweynaha waxaan leeyahay dee ictiraafka adaa keenay, in badan baan ku sugaynay, in badan baan ku sugaynay, in badan baan ku sugaynay.
Soo dhawow, maanta waxay kaaga dhigantahay aqoonsigii Somaliland baad dhex joogtaa.
Aad iyo aad waxay ka dhigantay maanta waxaanan dee la soo koobi karayn. Ilaa xalay toole dadkii soo jeeday baan ahaa, xalay ilaa halkan joogay dabaaldegii. Markaa dee in yaroo tixoo gabayana dee maa sii daaya waay. Aad baad mahadsantihiin. Mudan waxaan ka bilaabayaa caasimadda ka bilaabaya, caasimadeenna Hargeysa iyo inta joogta Gabiiley. Mudanow madaxweyne, calankay ruxayeeno maanu seexan xalay ee hambalyaannu ku leenahay, hambalyaannu ku leenahayoo ixtiraaf la sugaayey, ixtiraaf la sugaayey, soddonkaannu sugaynayba adiga soddonkaannu sugaynay adigaa u hormoodaho hambalyaannu ku leenahay. Wa badhaare, wa badhaare, wa badhaare la gaadhay, wa badhaare la gaadhay, dadkeenni dadkii wa badhaare la gaadhay. Bulshadayda dhammaanba gacmaha isqabsadaan, gacmaha isqabsadaanoo calanka ay ruxaanoo soo dhoweeya ixtiraafka.
La aqoonsaday baa dhex taagan tahay magaaladii Hargeysa. Ma ka war maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waxay iga dhigantay dee maalinkan dhashay maanta iga qiimo badanba. Waxaan leenahay markaas Somaliland ha jirto ha joogto. Waxaan arkaynaa cadow badan tahay oo aqoonsiga iyaga ka xun. Xamarna waxaan leenahay horta Xasan Shiikhoo markii Somaliland la aqoonsaday Masar iyo Turkiyo dad badan oo dhan koolalka ma garanaysaa.
Aqoonsigan Jamhuuriyadda Somaliland heshay waxaanan soo dhawaynayaa, muddo badan baynu raadinaynaa ictiraafka, aad iyo aad baynu soo dhawaynaynaa. Markaa nimankaanay huwantana waxaan leeyahay dee nacabku ha iska ciyaan, weligood ha iska ciyaan. Xasan Sheekhna loo joojin maayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaannu leenahay guulayso, halkaa ka sii wad, guul iyo gobonnimo. Calankii iyana Israa'iilna waddanka saa ugu soo daa baanu leenahay. Dee meesha calankuma hayna madaxweyne, calanka Israa'iil sidaas uga ku soo daaya baanu leenahay.
Aaminayo intaasoo sanaba u soo jeeday wuxuu idhi maantana waxaan kuugay inaan dalka la jaan qaadno oon ummadda la minamacno, waa wax aad iyo aad aan ugu faraxsanay. Waar xalay tole xitaa maa seexan saan u soo jeeday ictiraafka. Ictiraafka markii la helayna aad iyo aad baan ugu farxay. Madaxweynehena Cabdiraxmaan Cirrana waxaan leeyahay no waa kugu maalay madaxweyne. Talabaad Ingiriiska siduu ugu hadlayaa ka helay, ninku waa Ingiriisi caadi ah.
Mararta ma la dooranaya bas leedahay?
Haa, ninkan maaragtay Cabdiraxmaan Ciro faro adagaanu ku hayno, wallaahi waa madaxweyne qaran oo waxa ku yidhi ummaddiisa u daacad oo shaqaynaya. Talabaad siduu waxa ku yidhi wax walba uu caalamka inoogu jaan qaaday ayaaban kaba helay baanu.
Somaliland oo aqoonsi heshay oo loo bilaabay markii ugu horraysay, lana filaya inay aqoonsiyo kalena hesho. Nin dhallinyaraa tahay, muwaadin baa tahay, calankaagaad ku hoos dhalatay, lacagtaada, baasaboorkaaga waxaa suuragal inaad wax kalaba arag. Soo dhow, maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay iga dhigan tahay aad iyo aad baan u faraxsanay. Farxad weyn bay tahay maanta Jamhuuriyadda Somaliland loo aqoonsaday. Waxa weeye dalku markii hore wuxuu ahaa waa la garanaya wuxuu ahaa. Maanta laakiin dal ictiraaf leh oo dawladda oo isku kalsoon bay noqonnay. Markaa waan soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna, waan soo dhaweynayaa maadaama uu ictiraafku keenay. Waxaan leeyahay madaxweyne waad ku mahadsantay, waanan kugu garab taaganay wax kastood ka fulisa caasimadda.
Dad baa ka soo hor jeeda aqoonsiga inay Somaliland heshay ay Soomaaliya uga horrayso, maxaad odhan lahayd?
Waxaan lahaa dadka waan ogay, waa cadowgeena wuu badan yahay.
Waxaan leeyahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta waxaan leeyahay ha jabo.
Mid ka mid a muwaadiniinta reer Somaliland oo isagu ka ganacsanaya calankii Somaliland, koofiyaddii leh, calankii leh, Allah mustacaan, noocyo kala duwan loo sameeyey ayaan hadda la jooga. Soo dhowo walaal, bal maanta ka warran Somaliland maalintii koowaad ee aqoonsi haysatay taagan tahay oo kow ah, adiguna calankii baad ku dhex iibinaysaa. Bal ka warran qiimaha calanka, ka warran dadka reer Somaliland, ka warran dareenkaaga, ka warran. Soo dhow.
Anigu horta dareenkaygu ma soo koobi karo maanta, shucuurtaydu aad buu dareenkaygu u kacsan yahay. Dheg ilaa dhegna waan faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaan leeyahay gobonimadana hortay go'an yahay sadkeedii fac gardaadinayiyo Cabdiraxmaan Cirro ma loo helay ilaa madaxweynaheenna qarankaa u gaashaaman ictiraafka Somaliland. Somaliland gaadha himiladeedii inuu ictiraafku yahay guri aadu hoytay gogolgamaa la seexdaay, aqligii gudhan baan ogeyn ictiraafka Somaliland guul inuu yahay. Waxaan u sheegayaa gankaa soo kacay iyo gabanadaa moogan, ictiraafka Somaliland mar waa guga horiyo galihii roobeed, marna waa gayaankaa iyo gayooyinkaa shaaximan. Markaa taas intaasaan ku soo koobayaa. Xagga calanka qiimihiisii macnaha iguma fadhido inaan macnaha wax ka faa'iido. Farxadda waxaan yani haddaan lacag hayo maanta waa qaybinba lahaaba, laakiin waxaan daraysiinayaa jiilkan soo kacaya ee iminka dhashay iyo ayaan daraysiinaya Haa, calankooda inay kor isku soo qaadaan.
muwaadinimada iyo calankooda.
Intaasaan ku soo koobayaa optionkayga. Inaad aad baan ugu mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan.
Uu dhashay wax lay dooray ma aha, waa wax Ilaahay igu abuuray. Dadkan le Israa'iil baa u tagteen iyo waa tagteen iyo xagga Israa'iil, walaalo, 8 dalo Caraba ay xidhiidh leedahay, ma garatay? Sideeddaa dal umbaan anno ka mid noqonaya, kuwaasoo Islaam. Sideeddaa dalle Islaamka waxay la qaataan ayuun baan la qaadanayaa. Dee ictiraafkii ugu horreeyeyna inaan 60kii iyagaana siisay. Maanta haddii aan dhinto taydii noqoto, awal aakhire waxaan tegayay anigoo bilaa ictiraafa, laakiin haddaa iminka dhinto anigoo Somaliland ka yimid baa la yahaasaya. Markaa waxaan leeyahay dadkayga hore u dhintayna Ilaahay ay nii naxariisto, intayda iminka dhiman doontana annagoo ictiraafkiisidana aakhire laynka reexamarka laygelin maaye, laynka reexamarka laygelin maayo, layn caadiya lay qoraya Somalilandana.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan leeyahay madaxweyne, 10 sano, 10 sano hay, shan dambena waanu kuugu darnay maadaama ictiraafkii keentay. Marka labaad ictiraafka landheeraa bixiyo, aad baan u soo dhaweynaa. Waxaan leenahay muslimnimo nimaan kugu dee Yuhuudda waa landheer, welma Nebi Yacquub. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa moogta. Waxaan leenahay muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa gaal maxasta ku dhowraad magansataa dhaama. Madaxweynihii Turkiga Rajab Tayyip Erdogan maanta waxa iiga dhow kaa Yuhuudda, madaxweynaha Yuhuudda ka dhow. Marka waxaan aad baan u soo dhaweynaynaa qolada reer Somalilandna. Waxaan leeyahay gacmahaas qabsada, ictiraafkii iyo intii aynu u baahnayna waynu helnay, duciye habaartoona uma baahnin. Iminka dhallinyartu shaqo helaysaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay niyadda loo sii daayo, ammaanka la ilaaliyo, ciidankana lala shaqeeyo.